Xiisadda Ruushka iyo NATO ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo hadallo ad adag oo xaraf leh oo hanjabaadna aysan ka marnayn hawada isu marinayaan dhinacyadaasi. Haddaba, iyadoo arrintani cirka ay ku shareeran tahay, isla markaasna madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin xalay uu sheegay in dalkiisu uu awood u leeyahay inuu ka jawaabo khatar kasta, ayaa arrintaasi waxaa si degdeg ah uga jawaabtay dowladda Maraykanka. Ergeyga cusub ee Maraykanka ee Qaramada Midoobay, Mark Waltz, ayaa xalay ballan qaaday in taaka kasta oo dhul ah oo NATO ay leedahay laga difaaci doono. Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey kulan degdeg ah oo looga hadlayey diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ee ku xadgudbay hawada waddanka Estonia oo ka tirsan xubnaha NATO. Mark Waltz ayaa farta ku fiiqay in Maraykanku uu garab taagan yahay xulafadiisa NATO, waxaana uu yidhi: "Waxaan doonayaa in aan fursadda ugu horreysa u adeegsado in aan ku celiyo oo xaqiijiyo in Maraykanka isagoo wata xulafadiisa uu difaaci doono taaka kasta oo dhulah oo NATO ah." Hadalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu muujiyey awoodda dalkiisa uu leeyahay inuu ka jawaabo khatar kasta, wuxuuna yidhi: "Waxaan xaqiijinaynaa oo ciidana shaki aysan kaga jirin in Ruushka uu awood u leeyahay inuu ka jawaabo khatar kasta oo jirta ama soo ifbaxda. Ma aha oo keliya erayo, balse sidoo kale haba farsamo oo military." Sidaasi waxaa ka soo xigatay Putin wakaaladda wararka TASS ee laga leeyahay dalka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka ayaa xusay in tallaabooyinka burburinta leh ee reer galbeedka ujeeddadoodu ay tahay in la wiiqo sinaanta caalamiga, isla markaasna isku dayayaan in ay gaaraan awood buuxda iyo mid ka sarraysa dhinaca istaraatiijiyadda cid walba. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Axaddii wuxuu isna ballan qaaday in uu ka caawin doono dalka Poland iyo weliba wadamada kale ee Baltiga haddii uu yimaado isku dhac Ruushka dhex mara, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Ruushku ayaa ku xadgudbeen hawada waddanka Estonia. Waxaa xusid mudan in Jimcihii lasoo dhaafay saddex dayuuradood oo dagaal oo Ruushka uu leeyahay ay ku xadgudbeen hawada Estonia, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta waddankaasi, taas oo keentay cambaareyn ka timid NATO iyo Midowga Yurub oo ka dhana wax lagu tilmaamay xaalad abuurka Ruushka. Laakiin Moscow arrinkaasi garafka ayay ku dhufatay, waxaana ay sheegtay inaysan arrimahaasi waxba ka jirin. Bilowgii bishii Sebteembar ee aynu ku jirno, ku dhowaad 20 dayuuradood oo ah kuwa aan duuriyaha lahayn oo Ruushka uu leeyahay ayaa lasoo weerariyey inay ku xadgudbeen hawada waddanka Poland. Saddex ka mid ah waxaa soo riday diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee Poland iyo Netherland, arrin taariikhi ah oo NATO ay samaysa tan iyo aas-aaskeedii. Maalmo kadib Romania ayaa cambaaraysay iyadana in diyaarado aan duuriyo lahayn oo Ruushka uu leeyahay ay soo galeen hawadeeda. Xaaladdan marka meel adag maraysa. Dadka arrimahani ka faallooda, gaar ahaan dadka Carabta iyo dadka dunida Muslimka, waxay leeyihiin: arrintan maxaa ku soo beegaya xilli dagaalka Gaza meel adag uu marayo? Ma Putin baa qorshahan wata oo mashquulinaya waddamada reer galbeedka, mise ayaga laftigooda iska mashquulinaya dagaalkan Gaza? Maxaa yeelay, marba haddii xuduudaha Yurub xabad ay ka bilaabanayso, dabka ka holcaya meel kasta waa la iloobaya. Marka arrinta marka shaki badan bay xambaarsan tahay, laakiin wixii khubarada ay ka tiraahdo waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa hagaag. Warar kale oo la xiriira Ruushka intayna ka bixin, Ruushka iyo Iiraan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay heshiis gaareen, kaas oo sideed xarumood oo cusub oo nuclearka Ruushka u dhisi doono Iiraan. Madaxa hay-adda tamarta nuclearka ee dalka Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo AAOI, Maxamed Islaami, ayaa shaaciyey in dalkiisa uu maalmaha soo socda saxiixi doono heshiis lala gelaya Ruushka si loogu dhiso warshado cusub oo nuclear, iyadoo warshadahaas laga samaynayo gudaha Iiraan. Tilaabadan oo muujinaysa in xiriirka iskaashiga ee labada dal uu sii xoogaysanayo, inkastoo ay jiraan cunaqabateyno caalami ah oo adag oo labada dhinac haysta. Islaami ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IRNA in heshiiska labada dowladood uu dhigayo in Ruushka uu dhiso sideed warshadood oo nuclearka ah, afar ka mid ahna laga hirgelin doono magaalada Bushehr, halkaasi oo ay ku taal warshad nuclear oo weyn oo ay wada leeyihiin Iiraan iyo Ruushka. Wuxuu xusay in Iiraan ay qorsheynayso in ay soo saarto 20,000 oo megawatt oo koronto ah oo laga dhalinayo tamarta nuclearka, iyadoo Ruushkana uu door muhiima ka ciyaari doono horumarinta Warshadahan cusub, qaybta labaad iyo tan saddexaad ee warshadaha nuclearka ayaa laga samayn doonaa Bushehr oo hadda la sheegayo in hawsha la gelayo. Mas-uulkan reer Iiraan oo shalay tegay magaalada Moscow si uu la kulmo mas-uuliyiinta Ruushka ugana qayb galo shirka caalamiga ah ee toddobaadka nuclearka ee Ruushka ayaa sheegay in wadahadaladii iyo daraasadii lagama maarmaanka u ahaa arrimahan lasoo gabagabeeyey, isla markaasna la doortay dhulkii laga dhisi lahaa warshadahan tamarta ee nuclearka ku shaqeeya. Wuxuu sheegay in booqashooyinkii hore loo sameeyey lagu tegey goobaha laga dhisayo warshadahan, heshiisyadana laga wada xaajooday, iyadoo marka la saxiixo toddobaadkan heshiiska si degdeg ah loo geli doono wejiga hirgelinta, isla markaas la bilaabi doono naqshadaynta, injineeriyadda iyo howlaha dhammaystirka. Markaan dareenno oo xaqiijinno in hay-addu ay si cadaalad ah aysan u shaqaynayn, islamarkaasna aan qiimayno qaanuunka cusub ee baarlamaanka iyo shuruudihiisa iyo qodobada la fuliyey, iskaashigu wuu sii socon kara, ayuu yidhi madaxa hay-adda caalamiga ah ee tamarta ee nuclearka ee dalka Iiraan oo ka hadlayey wada shaqaynta hay-adda IAEA ee Qaramada Midoob u qaabilsan la socodka iyo tirakoobka nuclearka. Bishii Abriil 2025, Ruushka iyo Iiraan ayaa kala saxiixday heshiiska wada shaqaynta istiraatiijiga ee weyn, kaas oo dhaqan galay bishii Juulaay ee sanadkan. Heshiiskaas ayaa daboolaya dhammaan dhinacyada difaaca, la dagaalanka argagixisada, tamarta, maaliyadda, gaadiidka, warshadaha, beeraha, sayniska, dhaqanka iyo teknolojiyadda. Bishii Juun ee sanadkan, 12 maalmood dagaal socday ayaa dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, kadib markii Israa'iil weerar ay ku qaaday xarumaha nuclearka, goobaha ciidanka iyo rayidka, isla markaasna ay beegsatay saraakiil sarsare oo ay ku jiraan taliyaal ciidan iyo weliba saynisyahanada nuclearka ee waddanka Iiraan. Iiraan ayaa waxay kaga jawaabtay duqeymo culus oo sababay burbur aan horay loo arag oo ku dhacay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Dabayaaqadii bishii Agost, saddexda dal ee reer Yurub, Faransiiska, Britain iyo Jarmalka, ayaa bilaabay waxa ay ku tilmaameen dib u soo celinta hanaanka cunaqabataynta dib loogu soo rogayo Iiraan, kadib markii lagu eedeeyey inaysan la shaqayn, sida hadalka loo dhigay, hay-adda IAEA.